Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Khamiisa, 22-ka May 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa dhibaato xoogle weli ka wada marinka Gaza, iyadoo dad la laayay ka badan 40, taasina ay keentay in dhib xoogle laga geystay marka la fiiriyo dhinaca la qixinayo dadka la rarayo oo laleeyahay ka baxa, islamarkaana la weerarayo, iyo tan ah barnaamijka la degsada ee ku saabsan in la doonayo Gaza oo dhan in la maamulo, iyadoo ujeedooyin badan laga leeyahay. War dambe oo ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO waxa ay sheegeen xaaladda caafimaad iyo isbitaaladii haba yaraatay inaanay jirin, xanuunaduna ay sii badanayaan, maadaama dadku aanay cunno ku filan iyo daawo ku filan aanay haysan. Dadka soo dhacaya u baahan isbitaaladu aad ay u badan yihiin. Ilaa haatanna hal isbitaal oo keliya la sheegay inuu shaqeeyo, isbitaalada kalena dadku ayba ka dhigteen gabood markii horey loo baabi'iyey. WHO oo ah Qaramada Midoobay, xogayahooda guud ama guddoomiyahooda ama agaasimahooda oo lagu magacaabo Dr Tedros Ghebreyesus waxa uu shaaca ka qaaday in isbitaalada sida isbitaalka Indonesian Hospital, isbitaalka kale ee Kamaal Cadwaan iyo isbitaalka kale Alcawda lagu magacaabo intuba ay dhibaato xooglihi ka jirto, iyadoo qaarkoodna aanayba shaqaynin, islamarkaasina culays xoogle uu ku yimid, dhinacyo badanna markaa laga burburiyey. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta u qaabilsan caafimaadku waxay tiri haddii aan tallaabo deg dega laga qaadan arrintan, waxay u muuqan karaysaa xaalad aan weligeed la arag la maqal in ay ka dhici doonto, iminkana ayba ka jirto 19 bilood weerarada habeen iyo maalin aan kala go-an lahayn ee lagu hayo dadka reer Falastiin iyo weliba Gaza qaybaheeda kala duwan. Warar dambe oo soo baxay waxa ay sheegeen in culaysku uu sii kordhay, iyadoo dhinaca kalena Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay sheegtay in yar la ogolaaday xaggii cuntada iyo gargaarka, taasoo baahida baahsan ee jirta ee 2da milyan dadka ka badan iyo ogolaashaha la ogolaaday dhowr baabuur aysan isu qalmin, oo ay lagama maarmaan tahay in si buuxda markaas loo ogolaado. Arrintaas ayaa waxaa horey u sheegay Amerikaanku inay isku dayayaan in sharikado gaar loo leeyahay ay ka shaqayn doonaan, laakiin arrintaasi ay u baahneed muddo dheer in la qorsheeyo. 2 bilood iyo dheeraad ayaa loo diiday dadka cuntada iyo daawada iyo biyaha iyo shidaalka, taasoo meel qabta adduunka aanay jirinin. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wararka ka imanaya magaalada Washington DC ee xarunta Maraykanku, waxay shaaca ka qaadeen laba dhalinyaro ah oo dhowaan isguursan lahaa oo ka tirsanaa mujtamaca Jewishka in lagu toogtay habeenkii xalay ahaa saacadda markay ahayd magaalada Washington 9-kii fiidnimo, meel ka soo horjeeda ama afaafka hore ee museum ay iska lahaayeen mujtamaca Jewishku. Arrinkan ayaa waxa uu ahaa barnaamij ka jiray xaruntaasi museumka ayay ka soo baxeen labadan qofood oo dhallinyarada oo la sheegay inay isu diyaarinayeen inay isguursadaan. Kadibna shaksi ayaa jira isagu hormaray museumka, dhinacna u gudbay, dhinacna u gudbay dhowr jeer. Kadibna afar qofood oo labada la dilay ay ku jirto uu markaa ku furay xabadaha, taasina ay keentay labadan israbay in ay markaa dhintaan, labadii kalena ay ka baxsadaan. Ninka isagu safiirka ka ah ee magaalada Washington ee matala dowladda waddankaasi Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay tahay arrin aada looga xumaado labada shakhsi oo ahaa shaqaale ka tirsan safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington ayaa toddobaadkan uu fargashigii ama faraatigii guurka uu ninkaa dhallinyaradaah usoo gaday gabadha, iyagoo toddobaadkan u ambabixi lahaa magaalada Jerusalem oo qorshahooda u ahaa inay halkaa isku guursadaan. Laakiin guurkii waxaa kasoo hormaray arrinkan uu ku dhaqaaqay nin lagu sheegay inuu magaciisu yahay Elias Rodrigo oo ah nin isagu kasoo jeeda magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Afhayeen booliiska u hadashay ee magaalada Washington oo lagu magacaabo Pamela Smith waxa ay sheegtay arrintan inay tahay arrin argagixisanimo ah oo markaa la oran karo ama lagu tilmaami karo inay tahay mid iyadu yuhuud nacayba. Waxaa kaloo hadashay haweeneyda duqa ka ah ama maamusho magaalada Washington DC oo Muriel Bowser lagu magacaabo, iyaduna sheegtay arrintaasi inay tahay arrin aan loo dulqaadan karin oo ah arrin waxashnimo ah, islamarkaasina magaalada Washington aanay ogolayn argagixisinimo iyo nacayb in la muujiyo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa isaguna u tacsiyadeeyey reerka ay ka baxeen iyo guud ahaanba Jewishka, waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay arrin soo laalaabatay oo yuhuud nacayb ah, tallaabo adagna ay tahay in markaas laga qaato. Wararka ka imanaya magaalada Washington waxa ay sheegeen maalintii shalay inay kulan ku yeesheen Aqalka Cad madaxweynaha martida loo ahaa ee Donald J Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha South Africa Ramaphosa. Waxa uu u tegay Ramaphosa magaalada Washington arrinka ku saabsan ka wadahadalka xiriirka dhinaca ganacsiga, maadaama Maraykanka madaxweynahoodu ganacsiga adduunka qalqal uu geliyey, isagoo canshuura soo rogay, South Africana ay ka qayb tahay.
Dhinaca kalena South Africa iyo Donald J Trump ay si gaara isu qaniinsanaayeen marka laga hadlayo arrimo dhowr oo hore u dhacay, oo arrinta koowaad ay ahayd arrin uu markaa ku xaglinaya dowladda Ramaphosa ee South Africa inay nacab tahay dadka caddaanka ah oo ay dhulkoodii dhacday, islamarkaasina ay gumaaday, iyo arrinka kale oo Amerikaanka u diidanaa oo ah dacwadda ay gudbisay dowladda South Africa ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo ah Israa'iil tanka dhanka ah oo ay markaa xasuuqa iyo ba-iyo hoogga ay ka geysatay Gaza. Ramaphosa markii uu tegey oo halkaa ay ku kulmeen, waxa uu muujiyey caro ninka lagu magacaabo Donald J Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo sheegay Ramaphosa iyo dadkiisu inaanay wanaagsanayn oo ay dhibaateeyeen dadka caddaanka ah. Halkaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu waxoogaa la fiirsado filin muuqaal ah oo uu ku muujinayo in lagu soo bandhigo, waa Trump, arrinta ku saabsan muuqaalada qabriyo dad la dilay oo uu sheegay inay yihiin beeraleydii iyo dadkii caddaanka ahaa. Waxaa kale oo loo shiday Ramaphosa hees uu qaadayo nin ka tirsan mucaaradka waddanka South Africa oo jooga magaalada Pretoria oo lagu magacaabo Julius Malema. Waxa uu madax ka yahay xisbi lagu magacaabo EFF. Ninkaasi oo ku heesaya hees uu leeyahay hala dilo oo hala toogto caddaanka, hala toogto beeraleyda. Laakiin Ramaphosa oo ahaa nin degan oo dhegaysanaya hadallada kulkuloliya eedda ka imanaysay ninka lagu magacaabo Donald J Trump ayaa waxa uu ugu jawaabay in dadka caddaanka iyo dadka madowga ah ee reer South Africa ay yihiin dad isbarbar degan oo wax dhib aan isku qabin. Arrinta ku saabsan, buu yidhi, haddii dhib la geystay oo dad badani ay dhib qabaan, dadka madowga ayaa ka dhib badsaday, buu yidhi, dadka caddaanka. Laakiinse madaxweynaha South Africa anigoo ah, dadku waxay yihiin dad siman oo u siman sharciga marka la fiiriyo tan iyo intay xukunka qabteen, buu yidhi, dhinaca ANC iyo xukunka madowga sanadkii 1994-tii. Ramaphosa waxaa kaloo uu Trump u sheegay in caddaanka aan la necmeyn inay ka qayb tahay wafdigiisa laftiisa oo ay ka mid yihiin dad caddaana uu ka mid yahay ninka ugu taajirsan waddanka South Africa oo lagu magacaabo Johan Rupert iyo weliba saddex qof oo laba ka mid ay caan ku yihiin ciyaarta golofta, taasoo uu Ramaphosa ula jeeday maadaama Donald J Trump isaga laftiisa uu golofta ciyaaro in halkaa saaxiibtinimo ay ka dhalato. Laakiinse Donald J Trump waxa uu u muuqday nin ciil qaba oo gocasho badan, laakiin wax badan laga dhageystay iyadoo aan hadalka lagu kululeynin. Laakiin Ramaphosa uu ahaa nin og intii aanu tegin Washington waxa uu oran karo wax kasta oo uu kala kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Laakiin Ramaphosa waxa uu sheegay inuu Washington u yimid xiriirka labada dal inuu hagaago, iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey aanu wanaagsanayn, taasina ay keentay in 2 bilood ka hor safiirkii ka fadhiyay South Africa magaalada Washington oo ahaa nin isagu aada ruugcadaa oo ah dhinaca siyaasadda oo Ibraahim Rasuul la oran jiray loo sheegay inuu dalka Maraykanka ka baxo, kaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey dhinaca South Africa oo loo arkayay nin geesiya oo dalkiisii markaa kusoo gurya laabtay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada tan London waxay sheegeen dowladda UK inay joojisay wadahadalkii ay dowladda Israa'iil kala lahayd arrimaha ku saabsan ganacsiga xorta ah. Arrintan waxay qiil uga dhigtay arrin ku saabsan dhibka xooggale iyo dhibkii dib loo bilaabay bishii Maarij in weeraro lagu hayo guud ahaanba dadka reer Gaza iyo dadka reer Falastiin. Tallaabadan UK ee qaadatay ku joojinaysa wadahadalada ganacsiga xorta ee Israa'iil waxaa ka horreeyey wadamada Canada iyo Faransiiska iyo UK oo hore u sheegay inay tallaabooyin adag ka qaadan doonaan dowladda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu haddii aanay joojin dhibka xooggale oo ay sii kordhisay iyo issii ballaarinta dhinaca weerarada cirka iyo dhulka oo ay ku hayso dadka guud ahaanba reer Falastiin. Dowladda UK waxa ay sheegtay iyadoo u yeertay safiirka ka fadhiya ee dowladda Israa'iil magaalada London oo lagu magacaabo Tzipi Hotovely in ay u sheegayso in dowladdiisa uu gaarsiiyo arrintan ah go-aanka ay gaartay dowladda UK oo ay ku joojinayso wadahadalkaas isaga oo muhiim u ahaa labada dhinac, laakiin ay ka soka martay arrintan iminka ee muuqanaysa oo ah dhibka xoogga leh ee la wado iyo dadka barakicintooda iyo weerarada la hayo iyo dadka weliba cuntada markaa iyo daawada iyo biyaha iyo shidaalka laga hor istaagay. Xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio ayaa waxa uu uga digayaa dowladda Syria inay dhici karto oo ay toddobaadyo ka dhimanaan karaan haddaan wax isbedelin in dadka kala duwan ee kala diinta ah ee kala dhaqanka ee reer Syria ay dhici karto dagaal sokeeye inuu dhex maro. Arrintan iyada ayaa waxa uu qiil uga dhigayaa Marco Rubio dhibaatooyin dhacay ka hor intii aanu Axmed al-Sharac qaban iyo kadibba oo ah dadka la gumaadaya ee kala duwan oo ah dadka iyagu wada degan ee kala diinta ah. Rubio waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dowladda waddankaasi Suuriya iyo magaalada Dimashq maamulkeedu inay ku dadaalaan inay dadka isu keenaan ay isu dumaan wixii carqalad iyo dhib wadana markaa meesha laga saaro.
Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo adduunkuba uu usoo jeestay inuu wax la qabto marka la fiiriyo dowladda Axmed Al Sharac ee cusub, laakiin laga rabo ayaga laftooda inay boorka iska jafaan oo ay muujiyaan inay diyaar u yihiin inay nabad iyo wanaag ay kusoo dabaalaan dalkooda, taasoo la doonayo dunida inteeda kale inay wax la qabsadaan, mar haddii 11 sano iyo ka badanba dhib xoogli uu ka jiray iyo dagaalo sokeeya tan iyo intii aan jagada laga tuurin ee Bashaar Asad 8-dii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024. Wararka ka imanaya magaalada Kinshasa ee xarunta waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay sheegeen in la maxkamadeeyey oo maxkamadayntiisa iyo dacwadiisuba muddo ay socotay nin isagoo ra-iisul wasaare ka ahaan jiray waddankaasi oo lagu magacaabo Augustin Matata Ponyo. Waxaa kaloo lala maxkamadeeyey nin isagoo ahaan jiray guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo lagu magacaabo Mutomba. Labada ninba waxaa lagu eedeynayaa wax isdabamarin iyo musuqmaasuq iyo in la lunsaday lacag loogu talagalay dhinaca horumarinta beeraha ee lagu sheegay lacagtaas 245 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Matata waxa uu sheegay, isagoo iminka hogaamiye xisbi ka ah, haba yaraatay arrimahaasi inaanay jirin, afhayeen u hadlana sidaasi oo kale uu beeniyey. Laakiinse maxkamaddii waxbaaraysay iyo arrinka dadkii waday waxay go'aamiyeen labada ninba, waa Mutomba ninka lagu magacaabo ee bangiga dhexe madaxda ka ahaan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo ninkan ra-iisul wasaaraha ahaan jiray intii u dhexaysay 2012 ilaa 2016 ee Matata, in shaqo adag lagu xukumay 5 sannadood oo isku xigta inay qabtaan. Wixii markaa ka dambeeyana labadaba loo diidan yahay 5 sano wax howla inay bulshada reer Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay u qabtaan. Mashruuc ayaa jiray aada u ballaaraa oo loogu talagalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo inuu wax ka taro dhinaca horumarinta beeraha si cuno la-aanta iyo cuntayarada ka jirta dalkaasi wax looga qabto, laakiin taasi ma dhicin. Iminka la joogo 2025-na baahi badan iyo weliba cunto la-aan badan ayaa ka jirta guud ahaanba wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee marka la fiiriyo ee Congo. Wararka ka imanaya dhinaca Midowda Yurub waxay shaaca ka qaadeen in madaxa siyaasadda dibadda iyo amniga ee Midowda Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Kaja Kallas, ay shaaca ka qaaday in Midowda Yurub si kumeel gaara u ogolaaday lacag gaaraysa 5,500,000 oo euro oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo oo lagu socodsiiyo laba raadiye oo dowladda Maraykanku lacagta ay bixin jirtay laakiin ay joojisay tan iyo intii Trump uu jagada kusoo laabtay. Raadiyaha lagu magacaabo Radio Free Europe iyo raadiyaha kale lagu magacaabo Radio Liberty ayaa waxay ahaayeen kuwo iyagu la hadla qolyaha shuuciyadda iyo qolyaha aan madax banaaneyn amaba xortiilqoolka aanu ka jirinin hadalka, oo markaa loola jeedo dadku inay siday rabaan aanay codkooda u dhiiban karin in lagula hadli jiray, laakiin Amerikaanku uu joojiyey sida Voice of Americaba loo joojiyey oo Donald J Trump markaasi arrintaasi abiil amaba rafcaan ay ka qaateen qolyaha VOA da iyo qolyo kaleba. Laakiinse raadiyo kale ayaa jira oo isagaan lasoo hadal qaadin oo ah raadiyaha lagu magacaabo Radio Free Asia oo raadiyaashan la xiray lamid ahaa, laakiin reer Yurub waxa ay sheegeen iyo haweeneydan Kaja Kallas in lacagta intaas la eg la siin doona si kumeel gaara labadan raadiye. Arrinkanna waxaa hore u codsaday maamulayaasha Czech Republic oo yiri haddii Amerikaanku lacagta ay joojiyeen, Yurub ayaan ka codsanaynaa si kumeel gaara inay usii horumariyaan inta raadiyaashaasi ay shaqaynayaan, maadaama loo baahan yahay inay bulshada loogu talagalay ay markaasi la hadlaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump wuxuu hore u joojiyey VOA iyo weliba labada saddexdan raadiye iyo raadiyaal kale iyo warbaahin kale oo Maraykanka ka jirta, isagoo ku tilmaamaya inay yihiin kuwa aan loo baahnayn islamarkaasina xag jira, isagoo weliba si gaara farta ugu goday VOA da oo uu ku tilmaamay inay isaga necab yihiin haddii uu yahay Donald J Trump. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Tanzania ee Geeska Afrika waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha wadankaasi haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluuxu Xasan ay sheegtay dadka ololeynaya ee jooga dalka Kenya oo ay darisiin oo dhinaca waqooyi ka xiga inay dhibka ay ka daayaan bay tiri dalka Tanzania, islamarkaasina arrimihiisa gudaha aanay faragelinin. Arrintani waxa ay ka dambeysay maxkamadeyn la waday oo ah in ninka lagu magacaabo Tundu Lissu oo maxkamad lasoo taago mucaaradka ugu weynee Chadema lagu magacaabo ee dalka Tanzania maalin dhoweed ay u yimaadeen saddex shakhsi oo sarsare oo ka socda dalkaasi Kenya, oo ay kamid ahayd wasiirkii hore arrimaha cadaaladda ee waddankaasi Martha Karua iyo laba shakhsi oo kale u ololeeya xuquuqda biniaadamka, laakiin dib loo celiyey iyagoo aan tegin maxkamadda iyo dhegeysiga Tundu Lissu. Laakiinse warar kale ayaa waxay sheegayaan inuu jiro shaksi kale oo u dhashay dalka Kenya iyo shaksi kale oo u dhashay dalka Uganda oo iyagana lagu xiray dalka Tanzania, laakiin aan la ogeyn halka markaa lagu xiray. Saamiya Suluxu Xasan, madaxweynaha waddanka Tanzania, waxa ay sheegtay inaan la faragelin arrimaha gudaha iyo arrimaha dhinaca marka la fiiriyo doorashooyinka soo socda ee la qabanayo bisha Oktoobar ee sanadkan 2025-ka.
Wararku waxay sheegeen raggan mucaaradka ee Chadema inay qabaan fikirka ah inaan wax doorashaa laga samayn karin dalka Tanzania haddii aan la bedelin nidaamka oo aan dib qaabeyn la sameyn xagga shuruucda, oo ay sheegeen ama ay ku andacoonayaan nidaamka iminka ka jira dalka Tanzania mid xor ah maaha oo markaa doorasho xora la qaban karo. Xisbiga haweeneyda lagu magacaabo Saamiya Suluhu Xasan ee CCM wuxuu dalka Tanzania xukumayey tan iyo 1977-kii, taasoo macnaheedu uu noqonayo 48-dii sano ee lasoo dhaafay. Iminkana loo arko bisha Oktoobar inay mar kale ku guuleysan karaan haddiiba la af qabanayo, sida hadalka u dhigayaan qolyaha odorosa arrimaha dalka Tanzania. Dadka iyagu mucaaradka uu ka mid yahay ninkan iminka loo haysto qiyaamada qaran ee Tundu Lissu, oo haddii la xukumo ay dhici karto in markaa la daldalo. Horey ayuu uga baxsaday dilal laysku dayey oo mid ka mida 2019 gaarigiisa 16 xabadood lagu dhuftay, laakiin dhammaantood uu ka badbaaday haddii uu yahay Tundu Lissu. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Brazil waxay ishaaca ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Jair Bolsonaro in iminka maxkamadeena ay ku socoto, iyadoo lagu eedeynayo arrin ku saabsan inuu afgembi la damacsanaa dowladda iminka jirta ee Luis Lula da Silva, ee iyadoo bishii Oktoobar 2022 ka guuleysatay markii uu Jair Bolsonaro isagoo xukunka hayay tartankana uu ka qayb galay. Doorashadaas markii laga guuleystay, Jair Bolsonaro wuu ka carooday, dalkana waa uu isaga soo tego. Waxa uu yimid gobolka Florida ee dalka Maraykanka, isagoo weliba xilka aan wareejin. Laakiin taageerayaashiisii oo aada u fara badan ayaa muddooyin wadooyinka magaalada Brazilia fadhiya iyagoo caraysan, kadibna ku qamaamay xarunta madaxtooyada, xarunta Kongareeska iyo xarunta maxkamadda sare. Taasina ay keentay in 1500 oo taageerayaashiisa la xiray, iyadoo isagana lagu eedeeyay afgembi inuu damacsanaa. Iminka dacwadda lagu haya isaga waxa ay tahay: ta koobaad, in uu damacsanaa in uu xukun deg dega dalka kusoo rogo markii arrintaasi uu hirgasho; ta labaad, inuu qabto doorasho isaga u gaara; ta saddexaad, in isagii taageerayaashiisu ay damacsanaayeen inay nafta siijiyaan ama ay dilaan madaxweynaha iminka Lula da Silva. Jair Bolsonaro oo 70 jira eedahaas dhammaan wuu iska fogeynayaa, laakiin waxaa jira laba jenaraal oo kamid a jananadii isaga la shaqayn jiray, oo midna uu yahay taliyihii guud ee ciidamada, midna uu yahay taliyihii ciidanka cirka, inay iminka ku markhaati furayaan. Jananka lagu magacaabo Marco Gomes ayaa kamid a ragga iyagu ku markhaati furaya, oo ah raggii isaga la shaqayn jiray Jair Bolsonaro 2019 ilaa 2022 intii udhexaysay. Waxaa kale janan kale oo isagana lagu magacaabo Carlos de Almeida Baptista, oo isaguna kamid a jananada sarsare ee dalka Brazil, oo isaguna ku markhaati furaya, iyadoo Jair Bolsonaro markii uu dalka ku laabtay hore loogu sheegay oo maxkamad ay u sheegtay iyo guddi cadaaladdu tan iyo 2030-ka haba yaraatee inaanu wax tartana geli karin. Iminka waa 70 jir Jair Bolsonaro. Markii uu ku laabtay dalka waxa uu galay isbital, isagoo weliba halis galay, maxaa yeelay 2018 isagoo ololo doorasho ku jira ayaa laabta dhowr jeer midiyo looga dhuftay ilaa caloosha, taasina ay keentay xanuunkaas berigaas inuu dhowr jeer uu kusoo kacay. Wixii kusoo kordha maxkamadaynta Jair Bolsonaro iyo xaaladda Brazil, wararka iyaga dambe biidn illahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkii telefishinka caalamiga Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dheehanaysaan, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.